Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada sirdoonka Somaliland oo qabtay kooxa ka tirsan huwanta gobolka Sool ka dagaalamaysa, xiise dagaal oo mar kale ka taagan deegaanada isku horfadhiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa kooxaha hubeysan ee huwanta ee SSC. Haddaba cabsida laga qabo mar kale dagaala kafoolkafoola inay dhici karaan iyo sirdoonka oo soo saaray warbixino rasmiga oo ku qatamay xaaladaha xilligan taagan, wararka ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo si la yaab leh u bahdishay maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Haddaba Firdhiye iyo kooxiisa oo laga saaray maamul goboleedyada lagu casumay shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, dood adag oo arrintani ka dhalatay iyo eedayntii ugu cusleed oo mar kale ay bilaabeen inay u jeediyaan madaxweynaha Soomaaliya. Xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo wajahaya ceeb iyo fadeexad xoogan oo ka dhalatay dagaalada culus ee ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi, isqaqabsi la xiriira arrimaha doorashooyinka uga tagan gudaha magaalada Baraawe iyo xaaladda oo mar kale taqasan. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii soo gaara sii sheergara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay qabteen islamarkaana gacanta lagu soo dhigay kooxo ka tirsan huwanta SSC Khaatumo ee ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeya ciidamada labada dhinac isku horfadhiyeen. Saraakiisha sirdoonka Somaliland hogaaminaysa ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa gobolkan ayaa sheegay in tillaabooyinka militari la qaaday ka gadaal markii la arkay in dhinacyada huwanta ay ka kala cararayeen deegaanadan, sidoo kalena ay bananayaan dhammaanba saldhigyadii ay lahaayeen ee ku yaala deegaankan. Tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay fulinayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo xaaladdu xilligan ay isbedeshay, sidoo kalena u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Sirdoonka Somaliland oo markaasi qabtay kooxahan ayaa sheegay dhowaanba inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan, sidoo kalena la aruurinayo xogo iyo macluumaad ku gadaama tillaabooyinka ay qaadeen, halka laga soo qabtay iyo sidoo kale cabsida laga qabo mar kale inay dhici karaan dagaalo kafool kafoola oo markaasi dhinacyadan dhexmara. Qabashada kooxahan ka tirsan huwanta ayaa waxay kusoo beegmaysaa howlgallada ay sameynayaan sirdoonka Somaliland, iyadoo cabsi xoogan laga dareemayo deegaanadaas, islamarkaana xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaanada isku horfadhiyaan qeybo kamid a ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ee halkaasi ku sugan. Ee markaasi ilaa saddex deegaan oo dhaco xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa waxaa laga dareemaya sidoo kale colaad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo markaas ay ka dhac qarxaan labada dhinac ka gadaal markii kooxaha huwanta ay si adag kaga caroodeen xubnaha ka tirsan markaasi dhinacyadooda, islamarkaana gacanta ay ku dhigan sirdoonka Somaliland. Waana toddobaadkan gudihiisa markii saddexaad uu xiriira oo la qabanayo kooxa ka tirsan huwantan, islamarkaana banaanka ay keenaysa Somaliland. Waxay keentay markaasi dagaal inay bilaabaan huwanta, islamarkaana dhaqdhaqaaqyaha ka bilaabaan deegaanada jiida hore ee labada dhinac isku horfadhiyaan, ayagoo doonaya jawaab deg dega inay ka bixiyaan saraakiisha ka tirsan ciidamadooda ee la qabtay iyo sidoo kale kooxaha kale ee muddooyinka ugu dambeeya lasoo bandhigayay, maadaama ay la kulmayaan ceeb iyo fadeexad xoogan oo ku aadan markan inay dhabarka ka jabeen, islamarkaana ay u itaali waayeen in Somaliland dagaalka ay kula jiraan ay markaasi ka hortagaan. Qaranka ayaa muddooyinka ugu dambeeya dejinaya istiraatiijiyad cusub oo ku aadan ku guuleysiga qorshihiisa dadaalada ugu badan ee arrintan uu ka bixinaya iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyin kale uu qaadaya dhanka dagaalka, maadaama isbedelo waaweyn ay dhacaan, sidoo kalena xaaladdu isbedeshay muddooyinka lasoo dhaafay. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ayaana gaartay xilligan halkii ugu sareysay, iyadoo tillaabooyinka milatari ee Somaliland ay qaadayso loo arkay inay yihiin kuwo aada u xoogan, islamarkaana aysan umabacdhigi karin dhinacyada kale ee ka tirsan huwanta, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya qaadaya tillaabooyin dheeraada. Ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland ay huwanta ka qabatay ciidamadan, sidoo kalena waxaa sii badanaya tirada maxaabiista ee gacanta lagu hayo, waana sababaha keentay huwantan inay dhabarka ka jabaan, islamarkaana ay dhinacyadan qaadi waayaan wax dagaala, maadaama cabsi ay ka qabaan in dhibaatooyin loo geysan kara tirada maxaabiista ee aadka u badan ee gacanta lagu hayo. Dhanka kale, xogo soo baxaya waxay sheegayaan in labada dhinac ay markaasi ciidamo cusub keeneen ana goobaha qaar ay isku horfadhiyaan labada dhinac markii horeba, sida ay markaasi ilaa xogogaal u xaqiijiyeen Dalmar News, kuwaasi oo la xiriirtay si markaana ay macluumaad saxa kaga ogaato deegaanada xuduudda ee labada dhinac ay isku horfadhiyaan iyo sidoo kale dhibaatada ka dhalan karta. Deegaanka Boqodharkeyn oo horey markaasi dagaalo culus ay kaga dhacaan ayaa ka mid a meelaha markaasi ana lagu daabulayo ciidamada cusub. Deegaanadaasi ayaana waxay markaasi u jiraan ku dhowaad 180 kilomitir magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo fadhi ah maamulka huwanta ee SSC Khaatumo lagu magacaabo.
Waa deegaan muhiim ah oo dhaca markaasi inta u dhexaysa Burco iyo Laascaanood, halkaasina waxaa isku horfadhiya ciidamo ka socda labada dhinac, waxaana suurtagal ah in xilli walba ay dhici karaan dagaalo kafool kafola oo labada dhinac dhex mari kara. Inkastoo deegaanada ciidamada Somaliland lasoo dhoobay ay markaasi wax ka badan ay markaasi fadhiyaan muddooyinkii lasoo dhaafay, caasimada SSC Khaatumo ee Laascaanoodna ay halis ugu jirtay in gacanta lagu dhigo, haddana ciidanka huwanta ayaa waxay muddooyinka ugu dambeeyay ay ku fognayeen inay u diyaargaroobaan weerarada kaga imaan kara dhanka Somaliland. Goobaha markaasi la sheegaya ciidamadan labada dhinac inay isku horfadhiyaan islamarkaana colaadu ay ka taagan tahay ayaa horey u ahaa saldhigyada ciidamada Somaliland ka hor dagaalkii ay markaasi la galeen shacabka SSC Khaatumo, dagaalkaasi oo markaana burburin xoog leh markaasi gaarsiiyey magaalada Laascaanood iyo goobo kale oo muhiima. Balse markii dambe waxaa ku awood batay ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ayagu qaadanaya tillaabooyin kala duwan, balse ugu dambeyn deegaanadan ka baxay. Xogayaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka huwanta ee fadhigooda iyo Laascaanood ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay ku sugayeen deegaanadooda islamarkaana aysan cid dagaalna kula jirin, haatanna ay u diyaarsan inay ka hortagaan weerar dambe oo lagu soo qaado. Balse waxa uu qiray inay jiraan dhaqdhaqaaqyo markaasi iska soo horjeeda oo xuduudda labada dhinac ka socda, taasi oo cabsi weyn ku beertay in dhinacyadan ay qaadaan. Dhanka kale Somaliland ila xoogogaala ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan u diyaargarow ay markaasi ugu jiraan deegaanadan inay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin military. Balse khubarada iyo sidoo kale saraakiisha arrimaha ciidamada ka hadla waxa ay qabaan in markaasi tillaabooyinka ay qaadayso ee xilligan kaga dhigan inay qaadi karto in colaad kale deegaanadan ay ka dhici karto, sidoo kalena markaasi banaanka la keeno. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa muuqatay in Somaliland ay qaadanaysa tillaabooyin deg dega, kuwaasi oo ay arrintan kaga jawaabayso, balse qorshahan ayaa u muuqda mid markaasi dhabarka ka jabin kara huwanta islamarkaana dhibaatooyin fara badan u horseedi karta. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa taagneed cabsi xoogan oo laga qabo in dagaalo ay dhacaan iyo sidoo kale dhibaatada weyn arrintani ka dhalan karta. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Markaana haddii aan maamulka SSC Khaatumo ayaa si aada waxa uu kaga carooday in laga rabo shirka golaha wadatashiga qaranka ee iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa ka carooday sababta looga rabay shirkan oo iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintan u arkaan bahdilaad weyn iyo dhibaato arrintani ay ku hayso, maadaama xilligan aan looga yeerin dowladda federaalk Soomaaliya shirka ay ku qabanaysa magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu marti qaaday dhammaanba madaxda kale ee maamul goboleed dalka ka jira. Garaad Mukhtaar Galaad Cali markaas oo lagu magacaabay Buraale oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu su-aal ku keenay sababta maamulkada looga tegay, waxa uuna sheegay intaasi ay muujinaysa in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo, dhibaato weyn arrintan ay ku tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markaasi danahooda ana lagu xiray Somaliland welina ay ka maqan yihiin, sida uu hadalka u dhigay in markaasi naan ka aqoonsaday gudaha Soomaaliya ayaan horey ugu haysanay, balse xilligan waxaa noo cadaatay in Somaliland welina lagu tirinayo islamarkaana xayndaabka Xasan Sheekh Maxamuud aanan ku jirin, ayuu yiri Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo markaasi ka mid ah xubnaha kale ee markaasi ka mid ah garaadada ugu sareeya huwanta ee muddooyinka ugu dambeeya deegaanadaas ugu sugnaa. Dhanka kale waxaa isla arrintani ka falceliyey qaar ka mid ah in dadweynaha isticmaala baraha bulshada oo siyaabo kala duwan kaga hadlay sababo la xiriira arrinta maamulka SSC Khaatumo ee dowladda Soomaaliya ay kula dhaqaaqday, waxaana loo arkaa inay tahay markaasi mid weyn oo dhibaato ku noqon karta dhinacyadan, sidoo kalena bahdil u horsadi karta, maadaama loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado tillaabooyinka la qaadanayo. Dhammaanba xubnaha garaadada Dhulbahante iyo dhinacyada kale ayaana si weyn cabsi kaga muujinaya qorshaha dadaalada xilligan socday iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsanin ee arrintani ka dhalan karta, maadaama tillaabooyinka la qaadanaya ay ku tilmaameen inayan kuwa xaaladda kaga sii dari kara, sidoo kalena dhibaato ka badan midda xilligan ay qaban ay u horsadi karto. Arrintan ayaa sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa wada shaqaynta ka dhexeysa garaadada huwanta iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo horeba loo sheegay in si ku meelgaarnimaha loo aqoonsaday, balse xitaa meelgaarnimadoodii markaan u muuqda inay waayeen. Waxaana muuqata Somaliland inay heli karto fursad kale oo cusub oo ay kaga faa'iideysan karto in magaaladan ay gacanta ku dhigto. Kooxahan muddooyinka ugu dambeeyey waxay wajahayeen dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale xaalado adag oo ay kala kulmayeen dhinacyada kala duwan, ayagoo qaadanaya tillaabooyin gaar ay ugu talagaleen markaan inay kaga faa'iidaystaan arrintan. Huwanta oo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale oo sii xumaanaya xiriirka kala dhexeeya maamulka Puntland ayaa markan waxaa loo arkaa inay wajaheen khatarihii ugu badnaa iyo sidoo kale saameyn iyo dhibaato aan wanaagsanin oo arrintani ka dhalan karta, maadaama isbedelo xoog la ay dhaceen, sidoo kalena xaaladdu ay isbedeshay. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugsoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.